Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya, dhammaan shirkadaha anagoo kusoo qaadan doona. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah Koonfur Hindiya oo mar kale Bollywoodka cadceedda ka qarin doonta sanadka dambe 2021. Filmo waaweyn ayaa u diyaarsan. Nagarjuna 61 jir ku xarkeyn doona filimka Wild Dog. Atoorihii ku caan baxay filimka Aashiqui waa Rahul Roy oo isbitaal loola carar. Kangana u hambaliyeysay kooxda filimka Jallikattu ee loo doortay Oscarka Hindiya u matalaan, Bollywoodkana weerar ku qaaday. Bharti Singh iyo saygeeda Harsh oo laga saaray barnaamijka Kapil Sharma Show. Qodobadaas iyo qodobo kale ee barnaamijkeena ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada janaalkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Atooraha Nagarjuna 61 jir ku xarkeyn doona filimkiisa Wild Dog. Superstar Nagarjuna oo si weyn fanka Telugu ama Tollywood loogu yaqaan ayaa mar kale ciwaanada filim samaynta dib ugu soo laabtay, maadaama uu dhowaan soo idlay duubista filimkiisa uu in badan ku xarkeyn doono laguna magacaabo Wild Dog, waana mashruuc halyeegan kartidiisa dhanka actionka kusoo bandhigi doono, inkastoo 61 jir uu yahay. Filimka Wild Dog waxaa director ka ah Ahishor, halka atirisho koowaad ka tahay Teresa, atirisho koowaad ka tahay ama Nagarjuna lamaantiisa ku matali doonto. Waana filimkan inta badan lagu duubay deegaanada Manali iyo Hyderabad. Haatana waxaa la qorsheynaya in bilooyinka ugu horeeyo sanadka dambe oo cusub 2021 la daawado oo tiyaatarada toos loo saari doono. Filimkan Wild Dog wuxuu Nagarjuna ku matalaya askari awood badan laguna yeerayo Vijay Varma, mataantiisana ay tahay Wild Dog, waxaana kooxdiisa ka mid yihiin Saiyami Kher iyo doorar muhiim ah ku leh mashruucan xiisaha badan. Nagarjuna kusoo bandhigi doonaa ficilo halis badan, waxaana maalgelinayso shirkadda lagu magacaabo Matinee oo Nagarjuna horey mashaariic kala duwan ugu maalgelisay. Dhinaca kale, Nagarjuna wuxuu sidoo kale soo gabagabayn doonaa duubista filimkiisa Brahmastra ee Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo Amitabh Bachchan hogaamiyaal ka yihiin, maadaama uu door muhiim ah ku leeyahay. Sidoo kale halyeegan labadiisa wiil iyagana filmo xiiso badan ayaa u diyaarsan, haba ugu horeeya Akhil oo filimkiisa Most Eligible Bachelor oo la daawan doono Janaayo 2021, halka Naga Chaitanya filimkiisa Love Story isagana 3da bilood ugu horeysa sanadka cusub la daawan doono. Jacqueline Fernandez oo soo gabagabaysay duubista filimka Bhoot Police, laakiin nasiino uma taala atirishada. Xidigta la wada jecel yahay Jacqueline Fernandez muddo bil ka badan waxay ku mashquulsaneed duubista filimkeeda cabsida iyo shactirada iskugu jirto Bhoot Police ay la jilayso Saif Ali Khan, Arjun Kapoor iyo Yami, balse haatan shaqo ahaan kaalinta ay ku leedahay filimkan way soo gabagabaysay, waxayna kusoo laabatay magaalada Mumbai xilli ay dhankaas Delhi magaalo u dhow muddo bil ah ku maqnay. Balse Jacqueline Fernandez waxay sheegtay inaysan nasiino geli doonin oo ay si toos ah u tagayso goobta ay haatan ka socoto duubista filimka shactirada iyo jahwareerka iskugu jira ee Circus oo ay la jilayso Ranveer Singh oo mashruucan laba door ah ku matalayo, waxaana directorka Rohit Shetty. Muddo 2 toddobaad ku dhowna shaqada mashruucan Mumbai ayay ka socotay. Sidoo kalena filimka Circus waxaa doorar muhiim ah ku leh shactooralaha Varun Sharma iyo atariishada soo shacbaxda Pooja Hegde, waana filim weyn ay ku faraxsan tahay Jacqueline Fernandez inay udub dhaxaad u tahay lana shaqeynayso director Rohit Shetty iyo Ranveer Singh oo xilligan Bollywoodka awood ballaaran ku leh, waxayna duubista filimkan socon doontaa ilaa dhammaadka bisha Janaayo 2021. Dhinaca kale, Jacqueline Fernandez waxay sheegtay marka ay shaqada filimkan Circus soo idlayso inay bilaabi doonto isku diyaarinta filimka weyn Kick 2 oo ay Salman Khan iyo la jilayso, waxaana director ay soo saare ka ah filimkan Sajid Nadiadwala, iyadoo la wada xasuusta in mashruucan qaybtiisii koowaad Kick blockbuster weyn noqday sanadkii 2014-kii, taasoo ka dhigan atirishadan jadwalkeed inuu buuxo. Nasiib badana Sunny Singh oo Prabhas la samayn doona filimka Adipurush. Mashruucan weyn Adipurush ee hogaamiyaha ka yahay superstar Prabhas, waxaan hore idin kula wadaagin in Saif Ali Khan laadar awood badan ku jilayo filimkan taariikhiga ah, sidoo kalena lagu soo daray Kriti Sanon oo Prabhas lamaantiisa ku matalayso. Haatan filimkan xiisaha badan inta aysan shaqadiisa bilaabin waxaa doorar muhiim ah laga siiyey atooraha door kasta samayn karo, waana ninka lagu magacaabo Sunny Singh. Sunny Singh oo mar walba lagu xasuusan doono wacdaraha uu ka dhigay filimada Pyaar Ki Punjabi iyo Sonu Ki Tu Sweety ayaa ku faraxsan la shaqaynta Prabhas, wuxuuna ku matalaya filimkan door Lakshman, asigoona Prabhas oo doorkiisa Ram ku matalaya garab siin doono. Mashruucan si caalami ah loo duubi doono, qorshihiisna yahay in la daawado 11-ka Agosto 2022. Weliba shaqadiisa hal sano ka badan ayay socon doontaa filimkan. Director Om Raut ayaa warbaahinta u sheegay in Sunny markaan weji dabacsan uu ku matali doonin filimkan Adipurush. Sidoo kale muuqaalka shactirada loogu bartay la iska hilmaami doono, maadaama filimkan door awood badan oo action uu samayn doono ku matali doono.
Isagoona Prabhas si gaar ah garab u siin doono waqti kasto marka uu Saif Ali Khan iyo boqortooyadiisa xumaanta ku caan baxday la dagaalamayaan. Sunny Singh filimkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Chhe Mahine Day oo ay isla jeleen atariishada lagu magacaabo Sonnalli Seygall, wuxuuna ahaa filim shactiro iyo fariinta arrimaha qoyska xambaarsan. Waxaan la daawaday horaantii sanadkan 2000 Janaayo, 17-da Janaayo 2020-ka, xilli tiyaatarada furnaayeen, balse ganacsi ahaan wuxuu noqday mashruuc guul daraystay. Atoorahan ayaa ku faraxsan inuu mashruucan door muhiim ah ku yeelan doono Adipurush. Atoorihii ku caanbaxay filimka Aashiqui waa Rahul Roy oo isbitaal loola cararay. Rahul Roy wuxuu fanka Hindiya ku qabsaday filimkii blockbuster weyn noqday Aashiqui ee heesihii classic lahaa, lana daawaday sanadkii 1990-kii. Wixii markaas ka dambeeyay Bollywoodka wuu saldhigtay, mashaariic kala duwan ayuu sameeyey, balse dhammaadka sagaashamaadka iyo loolanka Bollywoodka ka haray, sidoo kalena maqaamkiisi uu lumiyey. Haatan waxaa si rasmi ah shaaca loogu qaaday in Rahul Roy isbitaal loola cararay kadib markii dhiigga ku kacay, gaar ahaan dhanka maskaxda, xaalad adagna uu galay, sidoo kalena uu miir daboolmay. Waxaana la sheegay in haatan xaaladiisa lala tacaalayo. Rahul Roy wuxuu ku sugnaa deegaanka Kargil, sidoo kalena duubis ayuu ku guda jiray, balse hal mar ayuu miirka beelay, lana sheegay in dhiigga dhanka maskaxda kaga furmay, taasi oo walaac xoogan qoyskiisa ku abuurtay, maadaama ay ka fog yihiin kuna sugan yihiin magaalada Mumbai. Sida shabakada Film Information soo daabacday, waxaa Rahul Roy loola soo cararay Mumbai, haddana wuxuu ku jiraa isbitaalka Nanavati Hospital oo inta badan dadka caanka ah la dhigo, waxayna u rajeeyeen qaar ka mid ah jilayaasha Bollywoodka soo kabasho degdeg ah. Rahul Roy oo barsamaadka aad loo jeclaan jiray. Rahul Roy wuxuu deegaanka Kargil ku duubaya filim uu kusoo laaban rabo ee lagu magacaabo Thug Life, waxaana director ka ah Nitin Kumar Gupta. Waxaana la sheegay in cimilada Kargil oo aad u daran inay sababeen in Rahul Roy dhiigga ku karo, kadibna dhanka maskaxda ah ku dhufato. Haatan waxaa la sheegay inuu xaaladiis ahaan soo kabanayo. Janhvi Kapoor oo nasiib u yeelatay inay dib u sameyso filimka Nayanthara ku faantay Kolamaavu Kokila. Janhvi Kapoor waxaa hooyo atirishada lagu dambeyn jiray barsamaadkii Sridevi oo geeriyootay, halka Boney Kapoor oo filim soo saaraha aabo u yahay. Sidoo kalena waxaa adeer u ah superstarka Anil Kapoor, halka ay walaalo yihiin Arjun Kapoor. Waxaan u suura gashay gabadhan inay Bollywoodka saldhigato, maadaama labadii filim ay sameysay si weyn loogu ammaanay. Labadaas filim loo kala magacaabo Dhadak iyo Kunjan. Haatan Janhvi waxay qaaday tallaabo hor leh, maadaama ay dib u sameynayso filimka Tamilka ee sheeko ahaan si weyn loogu helay, laguna magacaabo Kolamaavu Kokila, doorkii hogaaminta qaadan doonto. Waxaana mashruucan si weyn loogu ammaanay atariishada dhankaas iyo koonfur Hindiya laga dambeeyo, taasoo lagu magacaabo Nayanthara, oo nasiib wacan u rajeysay Janhvi, maadaama filimkan hogaamintiisa qaadan doonto asigoo Hindi ah ama Bollywood ah sameyn doonto. Janhvi Kapoor filimkan duwistiisa waxay si rasmi ugu ambaqaadaysaa sanadka cusub, gaar ahaan 9-ka bisha Janaayo 2021-da. Waxaana filimkan director ka ah Sananda Sen Gupta oo horey kaaliye ka sameeyay filimkii lagu magacaabi jiray Oye Lucky, halka Ananda soo saare ka yahay filimkan xiisaha badan ee Janhvi hogaamin doonto. Waxaa la daawan doonaa dhammaadka sanadka dambe. Janhvi Kapoor waxay Punjab u duuli doontaa 7-da Janaayo 2021-da. 2 maalmood kadib duwista filimkan ayaa bilaaban doonta. Jadwalkan wuxuu yahay 45 maalmood oo xiriir in shaqadiisa lagu soo idleeyo, ayadoo lagu kalsoon yahay in Janhvi u cadaalad fali doonto dib u sameynta filimkan Kolamaavu Kokila ee sanadkii 2018-ka Nayanthara sida weyn loogu ammaanay, guusha weyn dhankaas iyo koonfur Hindina ka gaartay, taas oo ka dhigan Janhvi Kapoor inay filim weyn gacanta ku dhigtay. Kangana u hambaliyeysay kooxda filimka Jallikattu ee loo doortay Oscarka Hindi u matalaan, Bollywoodkana weerar ku qaaday. Atariishada muranka u saaxiibka Kangana Ranaut marnaba kama gambanto inay ka hadasho arrimaha fanka Hindiya ka taagan iyo guud ahaan Hindiya oo idil. Markaan waxay u hambaliyeysay kooxda filimka Jallikattu, maadaama filimkan si rasmi ah loo doortay inuu Hindiya u matalo Oscarka horaanta sanadka dambe la bixin doono, gaar ahaan qaybta aflaanta luuqadaha qalaad lagu sameeyo ama af Ingiriis aan lagu sameynin, kooxda ugu wanaagsan ayaa la bixin doona. Filimka Jallikattu waa mashruuc koonfur Hindiya laga leeyahay, gaar ahaan dhankaas iyo Malayalam ee xaruntooda tahay Kerala, sidoo kale fankooda loo yaqaano Mollywood. Waana filimka laga dhex doortay dhammaan shirkadaha luuqadaha kala duwan filimada gudaha Hindiga laga soo saaray si uu Hindiya u matalo Oscarka sanadka, isagoon loolan la geli doona boqolaal film oo dalalka caalamka laga soo xulay. Kangana waxay tiri: "Hambaliga kooxda filimka Jallikattu waa film fariin heer sare ah oo waaqici xambaarsan, waana ku faani karaa dalkeena filimkan u doorteen Oscarka u matali kara caalamka, ula tartami kara. Sidoo kale fanka koonfur Hindiya sida guud horumar ballaaran ayuu sameynaya, waana ku dhiirigelinaya inay mar walba sheekooyinka tayo iyo dhexgal leh sameeyaan." Kangana kadib waxay weerar ku qaaday Bollywoodka shirkadaha abaalmarinada bixiyaan, waxayna tiri: Bollywoodka waxaa isku bahaysteen mafia, sidoo kalena waa meel afar qoys ugu badnaan u taliyaan, mana lahan hal abuur. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in Bollywoodka wax laga bedelo. Haddii tusaalaha wacan ee fanka Hindiya wax laga waxaa la wareegi doona awoodda fanka Koonfur Hindiya oo haddaba filimkooda Jallikattu loo doortay inuu ka qayb galo Oscarka 93aad ee la qaban doono horaanta sanadka cusub. Kangana warkeedu wuxuu yahay shaqada Bollywood ka socota waxaa laga bedela, haddii kale fanka waxa afdubka ku qaadan doona Koonfur Hindiya. Big news: Reer Deol oo Apne 2 sameyntiisa si rasmi ah ugu dhawaaqeen. Dharmendra, Sunny Deol, Bobby Deol, Karan Deol oo lagu soo diray mashruuca. Akhbaarta ugu weyn maanta Bollywoodka ka jirto waxay tahay guriga reer Deol, maadaama ay si rasmi ah shaaca kaga qaadeen in saddexda jiil qoyskan ka kooban yihiin isugu imaan doonaan filimka Apne 2 oo qeybtiisii koowaad Apne sanadkii 2007dii la daawaday, wuxuu noqday filim guulaystay, sheeko ahaan si weyn loogu helay. Dharmendra ayaa ku dhawaaqay sameynta Apne 2, wuxuuna sheegay inuu ka qiiro badnaan doono qeybtiisii koowaad oo la daawaday 13 sano ka hor. Sidoo kalena Dharmendra labadiisa wiil Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo doorkooda lagu yaqiinay ayay kaga soo muuqan doonaan Apne 2, balse ciwaanada waxaa qaatay Karan Deol in Apne 2 lagu soo daray wiilkan magaca jiilka saddexaad ee reer Deol xambaarsan ayuu wataa, waxaana aabbo ah Sunny Deol, halka Dharmendra aboow u yahay, sidoo kalena Bobby Deol adeer u yahay. Apne 2 waxaa director-ka Anil Sharma oo isla qaybtii koowaad diyaarinteeda sidoo kalena reer Deol aad ugu dhow, maadaama uu horey ugu sameeyey filimkii caanka ah, filmo caan sida Hukuumad, Gadar, The Hero, Apne iyo kuwo kale. Waxaana filimkan xiisaha badan qarash gareyn doona Deepak Mukut oo isla qaybtii koowaad maalgeliyey. Qorshahana wuxuu yahay bisha Maarso 2021da duubista bilaabato, halka la daawan doono filimkan Diwali 2021da. Karan Deol oo filimkiisii koowaad Pal Pal Ke Dil Ke Paas la daawaday sanadkii hore balse ganacsi ahaan ka fashilmay ayaa ku faraxsan inuu shaashada la wadaagi doono awowgiis, aabihiis iyo adeerkiis oo fanka Hindi maqaamka sare ka gaareen. Waxaan dhowaan lagu dhawaaqi doonaa atirishooyinka Apne 2 reer Deol la sameyn doonaan, ayadoon la xasuusta in qaybtii koowaad doorar muhiim ay ku lahaayeen Shilpa Shetty iyo Katrina. Bharti Singh iyo saygeeda Harsh oo barnaamijkii Kapil Sharma Show laga saaray. Waxaan toddobaadkii hore idinla wadaagnay gabadha dhanka ashactarada sameynta loogu haray ee tiifiyada caanka ee Bharti Singh iyo saygeeda Harsh in xabsi la dhigay kadibna markii gurigeeda daroogo laga helay, waxayna qirteen qaladka ay galeen, sidoo kalena cafis ayay weydiisteen taageerayaashooda iyo waaxda dabagalka la dagaalanka daroogada Hindi u qaabilsan oo lamaanahan gacanta kusoo dhigeen. Haatan Bharti Singh iyo saygeeda Harsh xaalka waa u sii daray kadib markii si rasmi ah loo xaqiijiyay in laga saaray barnaamijka ay ku caan baxeen Kapil Sharma Show, maadaama ay udubdhaxaad u ahaan jireen barnaamijkan tiifiyada ka bax. Laakiin maamulka barnaamijkan ugu horeeya shactirool Kapil Sharma ayaa go'aan qaateen si sharafka barnaamijkan loo ilaaliyo, waxaana banaanka la dhigay lamaanahan caanka ee dhanka shactiro sameynta loogu haray. Dhinaca kale, jaraa'idka Mumbai Times ayaa daabacay in Kapil Sharma uu rabay Bharti Singh iyo saygeeda Harsh barnaamijkan la sameeyaan, balse madaxda TV-ga Sony Entertainment ayaa qaateen go'aanka lamaanahan caanka barnaamijka loogu saarayo, inkastoo damaanad lagu soo deeyay haatan oo ay shaqadooda wadan karaan. Bharti Singh iyo saygeeda Harsh waxaa xabsiga la dhigay 22dii bishan November dhexdeeda, kadibna damaanad ayay kusoo baxeen ayagoo bixiyeen lacag 15,000 oo rubiis oo dhiganta 203,000 oo doolarka Mareykanka ah, balse kama bixi karaan magaalada Mumbai. Sidoo kalena dabagal gaar ah ayaa lagu hayaa, maadaama booliiska Mumbai wadaan howlgal dad caan ah oo gurigooda amar la'aan lagu galayo, maadaama qolyaha la dagaalanka daroogada warbixino sir ah heleen kuna aadan in qaar ka mid ah jilayaasha Bollywoodka adeegsadaan daroogada ama ku lug leeyihiin ka ganacsadaan daroogada. Daawadayaasha qiimaha badan, maqaalkan waxaan uga hadli doonaa Koonfur Hindiya oo mar kale Bollywoodka cadceedda ka qarin doonto sanadka dambe 2021da, maadaama ay u diyaarsan yihiin filimo waaweyn. Haddaba barnaamijkan maanta qayb ayuu ka yahay. Tan iyo markii sanadkii 2015kii duufaanta Bahubali Hindiga qabsatay, wixii markaas ka dambeeyey fanka Koonfur Hindiya sare ayuu u socday. Sidoo kalena waxay sameeyeen si joogta aflaam caalami ah oo tayo ahaan kuwa Bollywoodka ka sareeyaan, sidoo kalena dibad iyo dalka ganacsi waali ah ka sameyn jireen. Bahubali The Beginning ayaa 2015kii qabsaday, kadib 2017dii waxaa iskoor taariikhi ah dhigay Bahubali The Conclusion oo isla Koonfur Hindiya laga leeyahay, gaar ahaan shirkada Tollywood ay xaruntooda tahay Hyderabad, wuxuuna ka gadmay min tuulo ilaa magaalo. Sidoo kalena sanadkii 2018kii waxaa Hindiga qabsaday filimkii 2.0 ee superstar Rajinikanth ama Jestole hogaamihii ka ahaa kuna weheliyay Akshay Kumar, wuxuuna mashruucan si weyn kaga gadmay dibad iyo dalba.
Sidoo kale 2019-kii Prabhas iyo filimkiisa Saaho ayaa ganacsi waali ah dibad iyo dal ah ka sameeyey, isagoo filimkan Telugu ah. Sidoo kalena 2018-kii dabyaaqadii filimka KGF Chapter 1 ayaa Hindi oo idil qabsaday, qaab fariin ahaan loo sameeyey, sidoo kalena blockbuster weyn ayuu noqday. Waxaa intaas u dheeray dabyaaqadii 2019-kii filimkii Sye Raa ee megastar Chiranjeevi hogaamihii ka ahaa, isagana ganacsi ballaaran inuu dibad iyo dal ka sameeyey, tayo ahaan aad ayuu u sareeyey filimkaas. Sanadkan gabagabada ku dhow filimkii weyna Ala Vaikunthapurramuloo ee stylish Allu Arjun hogaamiye ka ah ee all time blockbusterka noqday, ciwaanada fanka Hindiya oo idilna qabsaday. Sidaa darteed Koonfur Hindiya halkaas kuma hakan doona. Sanadka dambe 2021-da mar kale ayay Bollywoodka cadceedda ka qarin doonaan, maadaama ay u diyaarsan yihiin filimo waaweyn oo Hindi oo idil iyo daafaha caalamka ku qabsan doonaan. Haddaba filimadaasna waxaa ka mid Prabhas filimkiisa Radhe Shyam waa diyaar, horaanta sanadka cusub ayaa la daawan doonaa. Rocking Star Yash filimkiisa labada sugaya KGF Chapter 2 isagana sanadka dambe 6diisa bilood ugu horeysa ayuu soo bixi doonaa. Waxaa intaas sii dheer filimka la isugu tegay ee Hindi ugu weyn ee Koonfur soo wadaan, waana mashruuca Triple R ee Ram Charan iyo Junior NTR hogaamiyaal ka yihiin, halka Ajay Devgan iyo Alia Bhatt doorar muhiim ay ku leeyihiin. Sidoo kalena SS Rajamouli ayaa director ka ah filimka. Allu Arjun isagana markii ugu horeysay ayuu sameyn doonaa film Hindi oo idil laga wada daawan doono, waana mashruuca lagu magacaabo Pushpa. Sidoo kale atooraha caanka ee laga wada dambeeya ee reer Tamil Vikram isagana filimkiisa taariikhiga ee Hindi oo idil laga wada daawan doono ayuu soo wadaa, waana filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Ugu dambeyntii superstar Mohanlal oo fanka Malayalam ka jiro, Mollywoodka hogaamiye ka yahay, isagana wuxuu u diyaarsan film luuqad walba lagu daawan doono, waana filimka lagu magacaabo Marakkar oo Sunil Shetty jalaayaal kale kula jiraan. Isagana mashruucan Koonfur laga leeyahay oo sanadka dambe Hindiya oo idil laga daawan doono. Taasna waxay ka dhigan tahay Bollywoodka inay hurdaan dhanka fanka Hindiya, Koonfur Hindiyana aad iyo aad seeftiisa carcar u tahay. Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeen. Fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa, subscribe nama saarto. Fadlan dhiirigelintiinu aynoo muhiim, fadlan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.